Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey gebi ahaanba naga soo gaadhaya dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shirka 19aad ee Arba Minji ka socda waa magaalada ama caasimada shucuubta koonfureed ayaa waxaa isugu tegay gebi ahaanba madaxda dalkaasi Itoobiya oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr Abiy Axmed. Waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu ku nuuxnuucsaday in ciidamada faraha badan ee duulaanka ku ah gebi ahaanba dalka Soomaaliya in aysan kasoo laabanaynin, gebi ahaanna ay gaadhi doonaan badweynta Hindiya iyo weliba Red Sea-da, waa siduu hadalka u dhigay. Warbaahinta dalka Itoobiya iyo weliba siyaasiyiinta analyse gareeya xaaladda dalka Itoobiya iyo weliba duulaankan ayaa waxa ay ku tilmaameen guul weyn oo usoo hoyatay Itoobiya. Haddaba waxyaabihii ay ka dhaheen ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal magaalada Addis Ababa meel aan sidaa uga fogeyn ka socda dagaal culus oo u dhexeeya xogaga Faano ee Amxarismka iyo weliba ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya, waxayna soo bandhigeen isla maantaba ciidamo aada u fara badan oo isu dhiibay xogaga Faano, waxayna ugu baaqeen in inta hadha gebi ahaanba ay isu soo dhiibaan. Xaaladan ayaa sidoo kale waxa la gaadhsiiyey, aan idhaahdee, dagaaladaasi gurma deg dega oo wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya durba ay ka jawaabtay, sida qoraalada ay ku tilmaamayaan wasaaradda gaashaandhiggu. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa maamulka Somaliland oo moodo in uu minjaxaabinayo Muuse Biixi, waa madaxweynihii hore, iyo weliba sirdoonka dalkaasi Itoobiya oo durba maamulka Somaliland ka dhex sameeyey jabhad hubaysan oo lagu tilmaamay in ay si weyn u dacminayso gebi ahaanba dalka Itoobiya. Ninka lagu magacaabo amaba dhowaan la doortay waa Cabdiraxmaan Cire ayaa si toosa waxaa loogu sheegay in si ku meel gaadha xafiiska loogu wareejin doono, sidoo kalena saraakiisha qaar uusan xilka qaadis ku samayn karin. Dhanka koonfureed waxaa ka taagan waa maamulka Somaliland xiisad colaadeed oo u dhexeeya iyaga iyo maamulka reer Khaatuma, waxaana arrintan hurinaya Muuse Bixi iyo weliba xisbiga laga guulaystay ee lagu magacaabo Kulmiye. Dhanka kale waxaynu ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey ee Jubbaland iyo weliba koonfurta Soomaaliya oo khilaaf weyn uu ka dhex taagan yahay kadib markii Jubbaland sida la tilmaamayo wafdi culus ay deegaanadaasi u dirtay. Haddaba waynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qaada dhigi doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika, Doctor Shide. Soo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxib.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa weeye xaaladda Itoobiya haddii eebahey kuusama ogol yahay, Itoobiya way soo dhardhigatay. Itoobiya adeer way soo dhardhigatay.
Waan gartay.
Ciidamadii kusii qulqulahayay shalay iyo daraad soo laba maalin ma ahayn? Maantana ku dar.
Maantana way qulqulayaan.
Maantana way qulqulahayaan. Meel allaale meel ay u socdaan bal adigu garo. Ciidanka Itoobiya 3da malyan ahaa ee la tababarayay halkaa iyo koonfurta Soomaaliya unba u jihaysteen.
Waan gartay.
Yowmuna haada oon hadlayno ciidamadaas way socdaan, waa la daadguraynaya.
Gudaha Soomaaliya loo daabulaya.
Gudaha Soomaaliya loo daadgulahaya. Waxaan u malaynayaa laga bilaabo Raaskambooni ilaa iyo maxaan ku dhahay Puntland inay intaa isku fidin doonaan baan u malay.
Oo geli doonaan ciidamada Itoobiya.
Geli doonaan. Bal waynu dul istaagi doonaa iyadana nimankaa duulaanka ah, waanu dul istaagi doonaa. Shir baa wuxuu ka socdaa magaalada lagu magacaabo Arbaminji buu ka socdaa. Waa caasimada shucuubta koonfureed weeye Itoobiya.
Waan gartay.
Waxaa isugu tegey madaxda Itoobiya oo dila ee dowlad deegaanada Soomaalida isugu
Dowlad deegaanada dalka Itoobiya baa iskugu tegay.
Yaa isugu tegay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka hadlay.
Waan gartay.
Shirkun wuxuu ku saabsan waa shirkii qowmiyadaha ee 19aad wey.
Hay, waa Hidhaar.
Waa Hidhaar waxay dhihi jireen. Nimankii Tigreega ah ayaa waxaan sameeyey.
yaa asaasay magacan
La yaabka waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah markuu hadlahayay Abiy Axmed wuxuu ku soo daray in ciidamada duulaanka ee dalka Itoobiya, waa duulaan baan ku tilmaamaynaaye, ee Soomaaliya kusii socdo inayna kuma soo noqonayn Itoobiya.
Abiy Axmed. inay badda tagayaan, Dib ugu soo noqonayninba.
Dib uma soo noqonayaan. Maxayba kasoo doonayba kule dalkoodii bay joogaan.
Hay, hawsha adkaatay.
Ma ogtahay awal hore waxaan idhi Itoobiya kuma jirto waxa la yidhaahdo dheeldheel kuma jirto Itoobiya.
Hay, Itoobiya ma ciyaarayso.
Itoobiya ma ciyaarayso, ma kaftamayso.
Waan gartay.
Laakiin waxa ciyaarta iyo dheesha iyo kaftanka iyo ishaysiga iyo budhubadhaada ku jira adeer waa Soomaalida.
Waan gartay.
Waa hee?
Soomaalida.
Waa Soomaalida.
Haye.
Inay akhiru zamaan tahayna waxaad ku garanaysaa.
Haye.
Etoobiya maanta waxaa laga kari laaya Soomaaliya.
Soomaaliya laga kari laaya.
Soomaaliya laga kari laaya.
Waan gartay.
Etoobiyaankan laguu sheegahaya sideedabana taariikhda Etoobiya waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay ay dagaalamaan, markii ugu horreysay ay dagaalamaan, sidan taariikhda aan ku hayno, sida bugaagta Soomaalida hadda ee taariikhda Etoobiya ee laga qoray iyo Soomaaliya dagaal iska daa kuwaas, Futuuxul Xabash man akhrinayay, laga soo bilaabay Imaam Axmed Gurey.
Haye. Haye. Haye.
Imaam Axmed Gurey Laga soo bilaabo.
laga soo bilaabo. Haye.
Waan u malaynaya ilaa 5 qarni in laga joogo. Ilaa yowmuna haadaa Etoobiya iyo Soomaalidu way dagaalamayeen.
Waan gartay.
Birhanu Jula waa kii beriga dhowto beenta ugu weynaad sheegay ee yidhi cadowganaga waan ka adkaan jir.
Haye. Weliga waan ka adkaan kar jiru yidhi.
Waa Soomaalidu ku wadaa.
Haye.
Waa beenaalu ahaa, waa sargaalka ugu sarreeya, ugu beenta badnaa buu ahaa.
Dalka Etoobiya.
Dalka Etoobiya.
Haye.
Hadda waa nimanka bal ogo, waa wax qoran hadda, taariikhda qoran ee la wada ogyahay duuban hadda.
Haye.
Waa nimanka ninkii Mingista Xayla Maryan ahaa dagaalkii 77-kii markuu intuu cararay asagoo oo ma garanaysa Adsaba qarkeeda loo saaran yahay, waa kii intuu u tegay Midowga Sofiyeteed koofidii intuu dhigay, ma garanaysaa, Etoobiyaanku waa wax uun in la adoonsado ku fiican, koofiyadda intuu wejigana dhulka saaray yidhi hala i badbaadiyey wey.
Haye. Taariikhda wuu iloobay marka.
Taariikhda wuu iloobay.
Haye.
64-tii buu iloobay.
Waan gartay.
Jabhaddii Soomaali Galbeed buu iloobay.
Waan gartay.
Wuxuu iloobay Sayid Cabdille Xasan buu iloobay.
Waan gartay.
Wuxuu iloobay Makhtal Daahir iyo jabhaddii Nasrullahi buu iloobay. Wuxuu iloobay Imaam Axmed Gurey buu iloobay.
Waan gartay.
Imaarooyinkii yaraa ee muslimiinta ee deegaanadaasi joogay ee maxaan ku dhahay Harar inta ka hooseysa ilaa Zeylac deganaa ee abaalka fur ugu shubay buu ogaa.
Waan gartay.
Beesha Ciise ee waagii nimanka Oromadu markay duuleen, maxaan ku dhahay, ay qabsadeen ee Zaylac iyo deegaanada ay qabsadeen ee abaalka fur ugu shubay koodii ugu weynaa dilay iyo saraakiishoodii way iloobeen.
Waan gartay.
Oromo afguduud, nimankii Oromada la odhan jiray oo salfudad Ilaahay ku mashaqeeyey, qabsadayna xukunka dalka Etoobiya.
Haye. Waan gartay.
Waxoodu waa deg deg.
Waxoodu waa deg deg.
Waxoodu Waa deg deg.
waa deg deg. Haye.
3 malyan oo ciidanahay yay tababareen oo Oromo ah.
Waan gartay.
Awlo roota ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu yidhi waxaan ugu talagalay buu yidhi qabsashada Soomaaliya. Hadda taas uu yidhi 1 milyan inay ku dhimato.
1 milyan.
Inay ku dhimataan ugu talagalay buu.
Waan gartay.
Waaga dambe dambe isu dhiibi buu.
Soomaalidu.
Soomaalidu.
Markay kululaadaan.
Markay kululaadaan 1 milyan markay ku dhimato, 1 milyan oo Etoobiya markiina laga dilo, inta kale adeer way raaxaysan buuri.
Haye. Badday tegi.
Badday tegiyo way raaxaysan buuri. War ma garatay? Soomaalida marka Ilaahay unbaa horta u maqan baan dhihi karaaye.
Haye.
Etoobiya maanta waxay ula hadhay ma jirto.
Waan gartay.
Bal soo dhawow mikrofoonka intaad kusoo dhawaato. Bal shirkii Arbaaminji ee qowmiyadaha xuska 19aad. Abiy muxuu ka sheegay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Forogodow. Ee shirka ka dhacay shucuubta koonfureed magaalada Arbaminji ee ama shirka 19aad ee Hidhaar ee lagu yaqaano shirweynaha qowmiyadaha dalka Etoobiya sanadkana lagu qabanaya Arbaminji, waxay kulmisay madaxyaweyntii dalka Etoobiya uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Halkaana khudbada waxaa ka jeediyey madax kala duwan oo uu kamid yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Axmaarada ninka lagu magacaabo Arega Kabedhe. Sidoo kale halkaa waxaa ka jeediyey Aadan Faarax oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga ee Barwaaqo iyo madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa, gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxa sarsare oo maaragtay dalkaasi Etoobiya oo sida wasiirka arrimaha dibadda oo kale dhammaantood way ka hadleen halkaasi. Waxaad moodeysay hadaladoodu dhammaantood inay isku meel u wada jeedeen oo fariin la dirayay, meel u wada socotay in la wada dirayay oo looga faa'iidaysanayay shirkaasi halkaasi ka socda ayaad moodeysay. Haddaan ku bilowno ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, markii ugu horreysay khudbadiisa wuxuu ku bilaabay inuu u hambaliyey shacabka Etoobiya iyo qowmiyadaha dalka Etoobiya oo halkaasi kasoo wada qayb galay, iyagoo dhammaantood ilaa kuwii fanka ay halkaasi wada joogeen. Yuu u hambaliyey. Kadib wuxuu yidhi Etoobiya sanadka cusub buu yidhi ay naga xigaan buu yidhi 20 iyo dhowr beri ay naga xigto Etoobiya wixii ka dambeeyay buu yidhi barwaaqadii aan sheegaynay derbiga ugu weynaaba la duwan buu yidhi, derbiga ugu weynaa ee barwaaqada hortaagnaaba la duwan buu yidhi. Muxuu ka waday ra-iisul wasaaruhu derbiga ugu weyn? Derbiga ugu weyn wuxuu yahaa bad la-aanta. Barwaaqada Etoobiya wuxuu yidhi waa 100 iyo 20 iyo dhowr milyan bay kusii cagcagaynaysaa. 120-ka milyan haddii irid badeed la siiyo, adduunka dhan ganacsi badan ba yay wuxuu yidhi, adduunka dhan wuxuu yidhi yay faa'iido u tahay buu yidhi haddii bad la siiyo dadkaasi, sababtoo tahay inta qof ee shaqa tegaysa ee baddaas u shaqa tegaysa iyo inta ganacsi samaynaysa ee baddaasi ee maaragtay mashruuc ka dhiganaysa ayaa wuxuu yidhi Geeska Afrika o dhan yaa deeqaysa buu yidhi, hantida ay gelinayaan yaa deeqaysa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Etoobiya ee qorshahana iyo dadka wuxuu sheegayay inuu yahay qorshihiisii ee barwaaqada halka wax marayo iyo ra'iisul wasaaruhu sharaxayay. Marka wuxuu yidhi baddaan tegi doonaa, waa la doogayaan la dacroon buu yidhi, ha degdegina, dulqaadkii aanan iiga baranay ee dowladdan aad kula soo shaqeynaysaan shacabka Etoobiya ow sii adkeeyay buu yidhi, wax yar baa dhiman. Sidoo kale fariin wuxuu diray dowladaha dariska, oo dee fariinta Soomaaliya ku socotay, Soomaalida ku socotay, laakiin dowladaha dariska waa marmarsiinyo buunda laga dhiganayo hadalka si dulmarinayo. Dowladaha dariska waxaan u sheegayaa buu yidhi in ayna ka leexanin waaqica dhabtay jira, waaqica dhabtay jira inayna ka leexan. Waa inay kusoo laabtaan buu yidhi waddada saxda, waa inay garwaaqsadaan buu yidhi waxa aan sheegayno inuu yahay wax dhab ah, waa inay ka garaabaan buu yidhi waxa aan sheegayno. Oo muxuu ka wadaa? Waxuu ka wadaa inay Etoobiya bad rabto ayna aadayso, ama hayse soo raaca ama hayse soo raaceen. Anagu mowqifkanagu waa cad yahay buu yidhi Abiy Axmed, mowqifkanagu waa cad yahay buu yidhi, baddana waan tegaynaa, waana laga hor istaagiyo waana lagula dagaalamidna muna dhihin, badda waan tegaynaa, mashruucaana waa uu socdaa, waxaana jibinaynaa buu yidhi derbiga farqiga ayaan fiqriga gaajada ayaan duminaynaa buu yidhi mar dhow. Waxayna kuu caddaynaysaa ciidamada Etoobiya Abiy Axmed muddo dheer ayuu diyaarinayay qorshihii ciidamada Etoobiya ee badda lagu gaari lahaa wuu bilowday. Anigu waan kuu sheegay, hore baan kuu sheegay, in badan halkan waan ka sheegay. Waxaan kuu sheegay Etoobiya inayna Saylac oo keliya u socon, Lughayo oo keliya inayna socon. Xataa hadday Saylac oo keliya u socoto, qorshe ka muhiimsan baa jira, inayna koonfur xabadi ka soo dhicin. Koonfur maxay xabad kaga soo dhici karin? Waa inay koonfurta lafteeda dagaal laga bilaabo. Ciidamada Etoobiya meeshay lagula dagaalami lahaa Saylac iyo Lughaye, dagaalka waxaa loo bedelay qarniga inuu koonfurta ka socdo. Itoobiyana meel nabada waqooyiga Soomaaliya inay degto oo ay dhisato dhulkeedii, dhismihii iyo barwaaqadii, wax walba halkaas ka socdo oon loogu iman karin, sababta koonfurta laga fashilin lahaa Soomaaliya. Hadda ciidamada gobolka Gedo lagu sii daabulayo waxay qayb ka yihiin barwaaqada iyo derbiga oo la duminayo. Tusaale yar baan ku siinayaa. Ciidamadan hadda lagu daabulay Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, dowladda Soomaaliya walaac badan bay ka muujisay. Ciidamadaasi furin bay noqon doonaan, furin. Dowladda Soomaaliya iyadoo gobolkii Gedi iyo Jubbaland oo dhan la qabsaday kama hadli karta waqooyi waa hore tashaday, sayna oga hadli karin hadday waqooyi aado.
Haddaan usoo dhadhacno khudbadaha taxliilka, markaan u kaadino khudbadaha meesha laga jeediyey, maxay sheegeen?
Taas waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo shacabka u sheegay inay barwaaqo gaadhayaan, barnaamijkiina uu bilowday, dowladaha dariskana fariin dadban iyo tu toosaba ay u sheegeen oo inay ka garaabaan xaaladda Etoobiya ay ku sugan tahay iyo rabitaankeeda in laga garaabo. Wuxuu yidhi dowlado badan ayaana ka garaabay, naguna garab istaagay, kuwo badan oo caalamka dowladaha waaweynana arrintan way nagu waafaqsan yihiin buu yidhi. Isagoon markaa dowladda Soomaaliya sheegin yaa wuxuu yidhi rabitaanka naga badda ah way nagu waafaqsan yihiin dowlado badan oo caalamka, kuwa African way ka garaabeen buu yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay Etoobiya dowlado badan ayaa arrintan garab ku siinaya oo nagu riixaya oo dhaqaala ku bixinaya, annaguna waan soconaynaa. Midda waa hadalka Abiy Axmed. Tan madaxweynaha deeganka Soomaalida soo dhaadhacno, deeganka Soomaalida madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu amni yahay, ciidamada deeganka Soomaaliduna ay u taagan yihiin amniga dalka Etoobiya, waddo kastoo ay dowladda Etoobiya wax ku raadinaysana in ayagu garab iyo gaashaan buu yihiin ayuu sheegay, oo ayagu ay kow ka yihiinba ayuu sheegay. Dadka deeganka Soomaalida wuxuu sheegay Mustafa Maxamed Cumar inay yihiin dadka keliya ugu baahida badan dhanka badda, oo dadka ka faa'iidaysanaya inay ayagu yihiin. Badda uu ra-iisul wasaaruhu sheegay ee loogu hambaliyeeyey dowladda deegaanka Soomaalida waa qolada ugu mudan, sababtoo ayagaaba deris la ah buu yidhi. Marka waa inay shacabka deeganka Soomaalida ay taageeraan dowladda Etoobiya, waa inay taageeraan.
Budhubadhaada.
Ha, burbadhada waa inay taageeraan oo is cabeeyaan. Madaxweynaha deeganka Axmaarada wuxuu sheegay in horta madaxweynaha deeganka Axmaarada halkaas abaalmarin baa lagu siiyey, abaalmarin ayaa lagu siiyey inuu noqdo halgamaa dagaalkii Faana lala galay awood badan ka qaatay, awood badan ka qaatay, uu jamhadeeyey ciidanka dowladda Etoobiya, waddo kasta ay ka geli karaan farta ugu fiiqayay uu noqday. Shahaada halkaas lagu guddoonsiiyey, madaxda Etoobiya o dhan ay ugu hambaliyeysa.
Waa Araga Kabadhe.
Areega Kabadha waaye. Areega Kabadha wuxuu ka hadlay xaaladda deegaankiisu ka hadlay. Deegaanka naga wuxuu yidhi waa lagu soo duulay, dal iyo dibadda lagaga soo duulay. Deegaanka naga waxaa kusoo duulay buu qolyo raba inay deegaanka Axmaarada baabi'iyaan, laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah buu yidhi sidii la rabay inayna noqonin ee loo rabay in loo baabi'iyo, inay dikum daakimna laga dhigaa la rabay.
Waana ka gaashaamana, welina dagaalka waan wadnaa, halgankiina iyo guushiina wax yar baa nooga dhiman buu yidhi. Shacabka Itoobiyana wuxuu ugu baaqay inay taageeraan ciidanka dowladda ee dagaalka kula jira xoogaga Fano.
Dagaalkan hadda ka socda meelaha sidaaba uga fogeyn magaalada Addis Ababa ee Faana ay leedahay ciidamaanu kusoo bandhignay baraha bulshada iyo waxaan lasoo dubay, maxay yihiin iyo dagaaladii ugu dambeeyeyba?
Horta Faana way baahisay, waxay baahisay muuqaalo argagaxle ciidanka dowladda Etoobiya oo raxan raxan ah oo ciidda ka yara qaqabatay. Faana goobta ay ka dagaalamayso waa dhulka cagaaran ee Addis Ababa ku hareeraysan waay. Way kasoo gudubtay buurihi, buurihi way kasoo gudubtay Faano. Dagaalka muuqaalkiisa haddaad aragtay meesha laga dagaalamayo Addis Ababa waxaa lagu leeyahay 100 kilomitr bay jirtaa meesha laga caasimadda, 100 kilomitr bay jirtaa baa lagu leeyahay. Faano halkay muuqaalada ku baahisay. Faano waxay sheegtay dagaalku meesha ugu adkeyd abid inuu marayo, meesha ugu adkeyd abid inuu marayo ayay Faano ay warbaahintu sheegtay. Dagaaladuna way soconayaan. Dowladda Etoobiya waxay qaranaysaa xogta dhabta ee ka jirta deegaanka Axmaarada. Deegaanka Axmaarada xaaladiisu waa cakiran tahay, waa deegaan go'doonsan, waa deegaan waxa laga maqlay keliya waxaa waaye maaragtay de xabadaasi ay labada ciidan isku wadaarsanayaan keliya laga maqlaa. Cidda keliya xogta laga helo ee warbaahinta wax u sheegta waa Faano, oo markay guulaysato baahisa. Faano hadda guul bay baahisay, muuqaalay baahisay. Ciidamada dowladda Etoobiya makhraati ah, ciidan aad u tiro badan oo qoomiyad kastana qoomiyad kasta dhahaya anaga qoomiyaddaasana qoomiyaddaasana waana lasoo khalday, dhalinyarada waxaan nahay hadda waayada xoog loo askareeyey. Marka dagaal xooggan baa soconaya. Dagaalkaasina aan dagaal sahlan iyo lama eko, sababtoo tahay meesha Addis Ababa loo jira iyo hamiga Oromada ayaan islahayn. Oromaduna qorshe weyn bay wadataa, qoladana qorshooda waxaa waye Abiy Axmed inay ka takhalusaan waay. Marka si kastoo ay ahaataba deegaanka Axmaaradu xaaladiisu waa cakirantahay, colaadii way kasii socotaa, waana sugaynaa ma Faano meesha ay rarka ku furto. Faano waxay leedahay meel loo laabto damba ma jirto, in la baaba'o lays waayo oo Axmaaro dambe madaxa kor qaada 100 sano la waayo, iyo in guusha la helo oo guushii aan gaarnay aan maaragtay ay ku ilowna wixii nagu dhacay mooyaane, dagaalku wuu sii soconaya. Welina dagaalada waxay ka socdaan meel aan Addis Ababa ka fogeyn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, Itoobiyada noocaasa ee isruugaysa ee waqooyiga waxaa laleeyahay hal habeen tuulo aad ku nagaan karto ama aad haddii ebehe kuusama ogol yahay aad si nabadgelyo ah ku seexan karta aad ku karaysaa ma jirto. Itoobiyada noocaasa ayaa waxa ay duulaan u tahay gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Madaxdii Soomaaliyeedna kama hadlahayaan. Madaxdii Soomaaliyeed waraaqa jilicsan bay adduunka u direen, jilicsan. Itoobiyana wax u hadhayba ma jirtee. Wataa shirki Arbaaminja ay ka leedahay waxa weeyaan waxaanu jabinaynaa derbiyadii gaajada iyo derbiyadii fuqriga, kuwii faqrigaanu tuurayna waa ta ku haysa wey. Waxaan u malaynayaa waataan idiin sheegay maalin dhaweyto nin siyaasi aan kula kulmay oo Geeska Afrika caanka ah ayaanu wada qadaynay. Wuxuu yidhi xog baan ku siin buu yidhi. Wuxuu yidhi Geeska Afrika dowladaha isku hurinaya bulshado, Itoobiyana dowladaha dabada ka wada, gur iyo garbana Etoobiya way weeraraysaa Soomaaliya. Hal meel xataa go-aankooda hadda shirarkii amniga meesha lagaga hadlayay go-aankooda ma ahaba qabsashada soo Zeylac iyo Lughaye ma ahayn, maba ahaba Zeylac iyo Lughaye way naga weyn bay leeyihin. Xeebtaa 3,000 iyo dhowrka boqol ee kuna 300 iyo 3,000 iyo dhowrka boqol ah yayba leeyihiin, maxaaba naga hortaaganba? Soomaalida waa qabaa'il, waanu qabsanaynaaba. Dad maanta isku duuban shacabka markii laga yimaado ama madax waxa inta ka dhidhiyaan maxaan ku dhahay is ilaalinayso isku wacaysanna hadda waabad og tahayba. Soomaali qof hadda looga sheekeyn ma jirto, looga sheekeyn mahayo Xasan Sheekh Maxamuud, looga sheekeyn mahayo Xamse Cabdi Barre, looga sheekeyn mahayo maxaan ku dhahaa haddii ebehi kuusama ogol yahay Axmed Madoobe, looga sheekeyn mahayo madaxda Soomaalida, looga sheekeyn mahayo Muuse Biixi Cabdi oo hadda xilkii kaba tegay, looga sheekeyn mahayo Saciid Cabdullaahi Deni, looga sheekeyn mahayo Qoorqoor iyo bahalkii iyo yacni waxa weeyaan ujeedadoodu waa raggaad aragtay waxay un cayrsadaan bahalkii in lacag iyo siduu nin walba kursi kusii joogi lahaa, laakiin dal iyo dad iyo diin iyo meel ay wax jiraan iyo mustaqbal iyo maxaan ku dhaha wax wadaneed la yidhaahdo. Anugu waxaan idhi dadkan markaan sidaa usii fiiriyey, war ma dembigii Soomaalida waxaan dadkan laga abuuray? Dembigii Soomaalida miyaa dadkan hadda horjoogayaasha ah miyaa laga abuuray baan idhi. Midba midka kaleu ka daran yahay, midba midka kaleu ka qafal xun yahay, midba midka kaleu ka wadanid xun yahay, midba midka kaleu ka daran yahay. Ma xubno baarlamaanba, ma golo saro aqal sare ahba, ma kuwo maxaan ku dhahay dowladeedba? Anugu wiilashaa qoriga watee Soomaaliyeed ciidamada anuma sheegin oo waxagala, laakiin inta kale ee madaxda golaha baarlamaanka, baarlamaankan hadda soo mara iyo kuwan hadda Aadan Madoobe madaxda uu ka yahay, Aadan Madoobe madax u ahay moogta, waa baarlamaanka iyo madaxdii Soomaaliya soo mara kuwii ugu tayada xumaa wey. Aadan Madoobe iyo gruubkan baarlamaanka kuwii soo mara, anuu ma sheegin ashkhaas Ashkhaas baa jirta aad ma garanaysa wadaniyad leh oo fiican oo macno leh, laakiin waa ashkhaasta baagamuudada ahayn si fiican aan xilalkii iyo dowladnimadii iyo qorshihii aan looga waxayna wey. Waxaa ka mid ah nin saraakiisha ciidamada dowladdii dalka Soomaaliya soo maray ee dhihi jiray, waxaa la yidhahdaa hebel hebel America la yidhahdaa, waa ninkii ma garanaysa dhihi jiray sirdoonkii ninkii ugu weynaa Ethiopia oo Xalana dhex socdaan arkay, waa ninkii baarlamaanka ka dhex dhihi jiray bilo ka hor ka dhex dhihi jiray.
Hay. Waan gartay.
Xubno noocaas oo kale oo wadaniyad la way jiraan oo xubnaha baarlamaanka ku jira, laakiin waa xubno yar oo fara ku tirisa wey.
Waan gartay.
Ee ummadaad aragtay waxay ku fogan tahay nimankaad aragtay madaxda ah, haddii laguu sheego waad yaabi. Ee baarlamaanka wax yaroo Ilaahay ka baqa ka cabsoonaya mooyaane, inta kale waxa weeyaan waa waxay fuulaan iyo waxay dhacaan iyo waxa ay munaafaqadun ka wada shaqaynaya wey. Madaxda hadda kuwa meesha ku xareysan, Muqdisho ku xareysan, kuwa maamul goboleedyadana waa noocaas. Haddii lagaaga sheekeeyo wax iimaan loo Ilaah yaqaana kumaba jiraba.
Hay.
Horta ummadda Soomaalida waxaan leenahay Ilaahay horta madax quman iyo dad quman horta ha siiyo. Madaxdii bay ka dhimatay.
Waan gartay.
Wax un wada jawaasiisa oo wada hunguri ah oon iimaan lahayn baa isugu soo hadhay.
Hay.
Intaas horta waa intaas. Maamulkii Somaliland ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa lugaha la hayaa, xiniyahana waa la hayaa, afkana waa la hayaa, dabada meel aan la hayninba ma jirtaba.
Ha. Ha. Waan gartay. Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan xaaladdiisu waa adag tahay.
Cabdiraxmaan Ciro ninkii Muuse waxaan arkay kulankii ugu dambeeyey hogaaminhayo dhex fadhiyaba meesha weli.
Madaxtooyada dhex fadhiya.
Haa.
Hay.
Horta sidii Trump buu sugayaa January in uu xilka wareejiyay miyaa talo?
Hawshu way adag tahay, lama garanayo.
Haye.
Bishii waxaa la isku ogaa inuu
Goormuu lahaa xafiiska waan wareejin horta? Ilan Trump waxa weeye weli xafiiskii ma fadhiisanine.
Xafiiska saddex iyo tobanka 13-ka bishan hadduu wareejin waayo, hawshu way adag tahay, xilka waa la isku haystaa, xilka waa la isku haystaa. Odaygu wuxuu leeyahay
Horta guddiga doorashooyinka maalin ay cayibeen ma jirtaa inuu xilka wareejiyaan?
13-ka.
13-ka.
Laakiin wax qaban qaaba socota ma leh.
Waa 13-ka bishan.
Ha, bishan.
Haye.
Laakiin wax socdaba ama qaban qaaba ama xaflad ah ama martiqaadayaal dad ka soo qaybgela loo diray ama wax dhaqaaqoo socda maleba.
Haye.
Waa halkeed ma iska taaganta.
Haye.
Muuse shaqadiisu ka wataa.
Wax caleemasaar oo socda ma jiro.
Guddigiina nin walba gurigiisu iskaga laabtay.
Waa kow.
Wax caleemasaar dhaqaaq socda malba dee. Odaygii qol baa la dejiyey, halkiiba ilaa lagu geey.
Kow.
Dowladdiina way shaqaysanaysaa.
Tii horaa shaqaysanaysa.
Haa.
Haye.
Waa la iska aamusay dee. Soo xaflad iyo qabanqaabo iyo shirki suu ku dhici lahay wixii dhulka la sii qurxiyey martiqaad.
Awe jabhadda la leeyahay waa lagu dhawaaqay, maxay ahayd iyadu?
Jamhadda waxaa waaye waxaa asaasay Muuse Biixi.
Haye, iyo Ethiopia la yidhi.
Haa.
Haye.
Ciidankii dowladda yaa jamhad laga dhex sameeyey.
Kow.
Niman baa buuro la dejiyey.
Kow.
Hub baa loo geeyey.
Waa kow.
Dhaqaala halkii loogu gelqalaa.
Waa kow.
Maalin kasta ciidamo hor la ku biira.
Waa kow.
Halkaa waxaan u joognaa bay dheheen imtixaanka Cabdiraxmaan Cir aan ka qaadayno. Saraakiil baa la socota. Oo maxay tahay? 6 bilood baan buurtaa saaran. Hadda haddaan buurta ka soo degno, ciidan ku dhex milanno, waxaa laga awooday in nalaga qaado. 6-daa bilood baan sugaynaa, buurtaa saaraanayna. 6-daa bilood hadduu ka leexdo buundadii Somaliland, waddadii loo jeexay, madaxtooyadan toos soo galayna, xilkan waan kala wareegaynaa. Waxaana nahay mucaarad.
Haye.
Mucaarad hubaysan baana.
Haye.
Hargeysa dowladkeeda joogaa. Odayga Cabdiraxmaan Ciraha fariimaha dhegeysi ku soo dhacaya inuu waasho nin madaxweyne la yiri, haddana nalkii laga dansaday unbuu noqday ninkii. Muuse baa imtixaan noqday. Muuse Biixi saad ogeyd ba BBC waraysi siiyey. BBC waraysi siiyey, wuxuu ku sheegay 6 biloodan hadda ay leeyihiin waan sugaynaa, niman xisbiga UCID ah iyo wadaniga oo isla socyaa barnaamijka soo jeediyey. Cabdiraxmaan Ciro waxay ku sheegeen inuu yahay horta UCID UCIDide waa xisbigii Faysal Cali Waraabe iyo Kulmiye ay barnaamij soo diyaariyey.
UCID ha dhihine, wadani ha dhihine, iyo Kulmiye dheh.
Horta barbaarna shacabka Somaliland waxaa laga gaday ile odaygu waa jilicsan yahay.
Haye.
Odaygu wax ma difaaci karo.
Haye.
Somalilandna adag bay u baahan tahay.
Haye.
Koonfurta ayna weeraraysa.
Haye.
Oday wax ka jawaabi kara maaha. Dadka ku hareeraysan oo dhan waa ciyaal, waa ciyaal say wallaahi ah.
Haye.
Barnaamij noocaas horta shacabka Somaliland yaa odaygii media loo geliyey.
Haye.
Odaygiina wuxuu sugayaa in xilka loo dhaar marka loo war maalinkaa ma rabo in seefta gal kaleba wuxuu yahay banaanka soo dhigo. Inta ka horeysa inuu ka hadlo ama dhaw waxaas beeniye ma rabo. Odaygu iska aaminsan, wax jawaab muuna bixin. Muuse ayaa BBC waraysiiyey. Muuse wuxuuba yidhi 40 beri basaan sugaynaa. 40-ka beri ee ugu horeysa, bil iyo 10 beri tallaabadu qaadan fiirinayna. Hadduu ka leexdo waddadii Somaliland lagu soo waday, waan iska qabanaynaa.
Ya.
Nin xilkii hayo saa ku hanjabi ka war meeshuu nabadoonnimo iyo dhiila war BBC toosaa wiile.
Oo BBC du masaa kaleeyahay adigu. Haye.
Hadda waa 40 beri, bil iyo 10 beri tijaabada Somaliland meesha u dhaqaaqdo.
Haye.
Haddaan aragno in wadda khaldan qaaday, intuuna nagu sii xoogaysanin baan iska qabanaynaa buu yidhi. Wuxuu kursiga ka qaadaynaa madaxtooyintan un anaa dhabsino war xaggaa u turnaan dhahayna wax madaxweyne oo tahay male oo lagu khaldamay. Somaliland halkii ka sii socon.
Haye. Halkaa marka ma is leedahay dee Waxa weeyaan waa dadka ugu badan.
Shacabkaa la rabay maalinkaa inay kacaan.
Haye.
Shacabkii Ciro doortay inay kacdoona sameeyaan baa la rabay, oo ay dhahaan, oo ay Muuse guriga ku weeraraan, xilka wareeji, daaqada inay ka tuuraan baa la rabay. Anu waan yaabana meesha wax ka khaldan yahay. Horta waxbaa khaldan. Ani ila maba aaminsani horta Cabdiraxmaan Ciro xilka la wareegi doono, maba aaminsaniba. Sababta siduu wax ku socdo, inuu xil la wareegi doono Cabdiraxmaan Ciro anu ma aaminsani siduu wax ku socdo waayo. Sababta tahay Muuse muuna qorsheyn inuu xilka wareejiyo. Waxaa waraaq waxaa loo keenay toddoba sargaal ay ku qorayeen Cabdiraxmaan Ciro. Ee hadda gurigiisa lagu geeyay habeen dhaweyto.
Ko.
Yaa u geeyey? Wiilka Muuse u geeyey.
Waa ko.
Wuxuu ku yidhi toddobadaa nin xilka kama qaadi kartid.
Waa toddoba sargaal.
Toddoba sargaal.
Oo ciidamada ah.
Haa.
Ciidamada kala duwana.
Ciidamada kala duwana.
Haye.
Toddobadaa sargaal ilaa muddo xil kama qaadi kartid. Waa tijaabada de. Nin la leeyahay tallaabo ma qaadi kartid, ka hor xil ma qaadi kartid, wax ma samayn kartid. Hawshu waa adag tahay.
Haye.
Ani Somaliland inuu dagaal ka dhici doono, lagu kala bixi doono, qoladii iskale u hadhi doonto, iyo in odagan uu xaalkiisa alusaal yahay umaan umalay, laakiin qorshe fiican ma socdo. Nimankan Habar Awalna aad bay ugu ciyaarayaan meesha ogaas.
Haye.
Hawsha ma sahlana.
Haye.
Qoladan Habar Awala Muuse ka dhashay meesha way ku ciyaarayaan.
Haye.
Magaalada ciyaarta ka dayaa ma leh.
Haye.
Xil waa doorasho, waa la kala guuleysan jiray, xilla waa la isku wareejin jiray. Ninkan muddo xilligiisa wuxuu xumeeya asagay raacay, laakiin in laiskugu hanjabo kursiga lagugu aamini maayo. Waa in intaad Somaliland aada burburin, sallaanka aada ka leexinin, imtixaan yar lagaa qaado, saraakiil baada xil ka qaadi karin. Rag baa si ciidanka waxaa lagu leeyahay qayb baa Muuse sii hoos tegi doonta ilaa muddo uu Muuse sidaad buu sii maamuli doonaa.
Haye.
Mid meesha xaafad ba islays wakaas.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkeeni waan soo gabagabeyneynaa. Haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, waxaan naga xasuusinaa inaad qof walba uu commentigiisa ka dhiibto oo aad sii share garaysaan. Shidow, maxaad ku dari lahayd qaybihii ugu dambeeyay baynu soo gaadhnay?
Waxaan ku darayaa dhanka Jubbaland baan waxay rabaa inaan ka taabto. Maadaama qodobadeena warka ku sheegnay Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya Khilaafkoodii, xaaladdu way cakiran tahay, cirka ayayna isku shareeraysaa, meesha ugu xumayd ayay gaadhay.
Khilaafkoodii.
Maamulka Jubbaland waxaad moodaa qurigooda inuu fashil weyn soo dul hooganayo. Nin sargaal sare ah ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa maanta su-aal weydiiyey. Waxaan ku idhi Jubbaland ciidaman bay daabushaa, Raaskambooni baan gelaynaan bay dhahdaa, ma ciidan bayna haysanin? Maxaa khaldan? Mise dagaal ba uma socotaan, booto maad u socotaan, mise in Kismaayo in lagu yimaado xilka odayga da'dana cimriga la xidhada rabtaan? Ninkaasi walaac badan ka muuji. Wuxuu yidhi odayga waxba laga wadi la'yahay, odayga laftiisa.
Axmed Madoobe.
Axmedobi.
Haye.
Ciidanka isagaa fasixila.
Haye.
15 baruu qabsaada weyd inuu Raaskambooni waan ku geli.
Haye.
Markaan dhana war ciidanka muxuu yidhi, ayagoo ciidanka dowladda ay meesha keentaan 300 ka badnayn, yaa nidhi bir war aan weerarna soo qaqabana saddexdaba. Wuxuu yidhi bir suga, waan sugaynaa. Ciidanka dhowr kun bay kusii dhib. Haddana wuxuu leeyahay bir hubkay noo soo badinayaan, sidii Gooja Cadday noqon.
Haye.
Sidii Gooja Cadde yaa ka dhici.
Haye.
Waxaan qabanno, waxaan badda ku ridno yay noqon. Wax abaabuloo socdana maba jira buu yidhi, wax socdaba. Odaygu meel odayga masixir baa
Odayga waxaa la yidhi saraakiishii buu ka shakisan yahay.
ciidankii baa hadda niyad jabaa lugula oo kule dagaal maba, odaygu dagaal nooma wadee, naga daayay leeyihin buu yidhi.
Haye.
Hadda waxaa isku dhacay isaga taliyaha 43aad.
Axmed Madoobe.
Axmedoobe xaafadiisa waa.
Haye.
Waa taliya ciidanka militariga Soomaaliya Kismaayo jooga.
Haye.
Wuxuu ku yidhi ciidanka meesha ka rar.
Haye.
Meel bay maxay deganaan jaamacadda agteeda miyaa?
Haye.
Ay deganaan ciidanka militariga Soomaaliya.
Haye.
Waa kuwa dowladda taabacsan, laakiin wax dhaqaaqay ma sameeyaan. Lama rar ayuu ku yidhi.
Haye.
Halkay joogeen meesha Kismaayo, ciidanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa xaq u leh inay ilaaliso.
Haye.
Waa xaafadiisa lafteeda.
Haye.
Dhuunta isla galeen.
Haye.
Hadda dowladdii ku cabanaya federaalka. Axmedow ila hadla, ila hadla, wax la hadla laga qabanaya male.
Haye.
Odayga jiq bay ku tahay, jiq.
Haye.
Jiq ayay ku tahay. Ninkaasaas waa nin Axmed Madoobe, waa ninka ugu dhowaa xaqidii bini-aadmi. Wuxuu yidhi waa baryo na isla hadlin male.
Axmed Madoobe.
Ha.
Haye.
Hadda waa baryey oo na isla hadlin male.
Haye.
Odaygii meel walba argagax laga riday, cabsi meelalahan baa ku leedahay. Ciidankiibuu ka shikiyey, ciidankiiba dagaal ha qaadin uu leeyahay. Wuxuuba ka baqayaaba intii lasoo jabsado ina Kismaayo laisla soo galo gabalkoo dhici.
Haye.
Ya.
Haye.
Odaygi sibay ugu cakiran tahay.
Haye.
Hadda dhankaa Etoobiya ad maqlaysa inay u qayla dhaan tageen, bal xagga Itoobiyana wax fiican kama imanayo, sababta Etoobiya geeda ma soo dhaafi karto. Etoobiya waxeeda waa gado un. Etoobiyana xabad lagu rida bas rabtaa.
Xabad haddii Etoobiya lagu rido, markaa Muqdisho inay weerartay rabtaa, ma fahanta? Laakiin haddaan Etoobiya xabad lagu ridin, Geda ma soo dhaafayso. Gedaha ma iska maamula weligeed, iska haysan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal waan ogaan doonaa meesha ay Soomaalidu ku biyo shubato, xaalkoodu ma sahlana. Aad iyo aad baad daawadayaal umahadsan tihiin. Barnaamijka sii shargalay, saaxiibadana la wadaagay tira dib u kulmi doono mid kamid lamid. Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.